Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Xero Jaalle, ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo waxay soo dhoweyn iyo hambalyo ugu direen madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Xero Jaalle ayaa halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Xero Jaalle Cabdirasaaq Maxamed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan ka warbixinayaa xalfaddan. Xalfaddaa waxaa dhigay oo soo agaasimay beesha Madhibaan ee gobolka Gaalkacyo. Waxaa isugu yimid odayaasha, nabadoonnada, gabdhaha, hooyooyinka, ardada, dhalinyarada, waxgaradka iyo ganacsatada. Waxay soo dhoweynayaan oo hambalyo u dirayaan isbeddelka cusub iyo madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cumar Camey. Waxaan kale oo asagana aan u hambalyaynaynaa sida sharafta leh oo gobonnimada leh madaxweynihii hore oo xukunka ka tegey sidii uu u soo agaasimay ama amniga iyo nabadgelyada uu uga soo shaqeeyey oo.
Sidoo kale nabadoon Cabdulaahi Shiil ayaa isna u diray soo dhoweyn madaxweynaha cusub ee Puntland.
Hambalyo, waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guul iyo nibcaan ugu ducaynay, kii dalkiisiyo dadkiisaba waxtara Allaha ka dhigo. Waa soo dhoweyneynaa, waa hambalyeyneynaa, duca iyo khayrba waa isugu daray, annagoo weliba beesha Xero Jaalle ka soo jeeda, magaca leeda Madhibaan.
Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan Salaad Shabeel ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Bismillaah, alxamdu lilaahi waxda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Magacaygu waa Bashiir Cabdiraxmaan Salaad Shabeel. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha hambalya u diraya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda cusub. Sidoo kale madaxweynaha afar ra'yi baan ugu talagalay asaga gaar ahaan. Waxaan leeyahay marka koowaad waa duco, waxaan ugu duceynayaa sida Cumar binu Khadaab inuu nin caadila noqdo. Marka labaad waa la talinayaa, waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi: "Uufuu bilaxdi ina axda kaana mas-uula." War balamaha oofiya, balamaha waa mas-uuliyad korkiina saaran.
Ugu dambeyntii, Marwe Faa'iso Cali Ismaaciil oo ku hadlaysay afka magaca haweenka Xero Jaalle ayaa halkaasi ka hadashay.
Waxaan maanta isugu nimid halkan xaflad lagu taageerayay madaxweynaha cusub Professor Cabdiweli Cali Gaas, annagoo ah beesha ku abtirsata Xero Jaalle ama reer Kubeer. Waxaanu intaa ka bacdigeed aan salaan iyo bogaadin u dirayaa Doctor Cabdiweli Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cumar Camey. Sidoo kale ayaan asagana hambalyo u diraynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo. Degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay waxaa ka socday dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Boqolaal dad ayaa isugu soo baxay degmada Xarfo, dadkaas oo wata boorar iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay Puntland. Sidoo kale bulshada degmada Xarfo oo wata baabuur aad u badan ayaa soo gaaray deegaanka Bacaadweyn, iyadoo deegaanada hoos yimaada degmada Xarfo ay ka socdeen dabaaldegyo waaweyn oo noocan oo kale ah. Gurayn guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdi Cilmi Calas ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furo. 3 maalmood dabaaldeg baanu ahayn maalintii uu ku guulaystay madaxweynimada jegadeeda iyo maalintii sagaalaad, maalintii tobnaad, saddexdaas degmada Xarfo dabaaldeg bay ku jirtaa, dabaaldeg bay ku jirtaa. Waanu soo dhawaynaynaa brofesoorka asaga oo khibrad u leh waayo aragnimo hogaaminta xagga masrashinka dowladnimo, xiriirna leh dowladaha kale oo adduunka. Waxaanu soo dhawaynaynaa inta kale oo ah ka talisay mataqaanaa ah barlamaanka, gudoomiyaha barlamaanka. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddiga doorashada. Waxaanu soo dhaweynaynaa nin kasta oo Soomaali ah oo doonaya Soomaaliya inay horkacdo. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankiisa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu Soomaaliya isu soo dhaweyna, annagoo ku rajo weyn 100% inuu isu keeni doono.
Sidoo kale xogayaha degmada Xarfo Xasan Dhiidhaco ayaa isna ka hadlay madashaasi.
Ilaa 3 maalmood waxaanu ku jirnay dabaaldeg aanu ku soo dhoweynayno madaxweynaha cusub ee Puntland, ahaana awal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda ka hor ee Badbaado, qaranka Badbaado. Isagaan soo dhoweynaynaa 100%.
Waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana u taagannahay. Maantayna waxaanu tagnay meelo badan, Bacaadweyn, Faratooyo, meelo badan baa soo marnay.
Maamo Xaawo Ismaaciil oo ka mid ah maamooyinka degmada Xarfo ayaa tix buraanbur oo ay ku soo dhaweynayso madaxweynaha Puntland halkaasi ka tirisay.
Guulaystay gacanta sare, Gaasow adiga ku guulaystay gacanta sare, Gaasow adiga ku guulaystay gacanta sare, Gaasow gobolada Puntland gaar hayo wahow, Gaasow cadowgaagu kuma gaada goorurda, Gaasow gobolada Puntland oo dhan gacan ku qabo, dadka waxaad golaha uga sheegtay goobta kee.
Sidoo kale bulshada degmada Xarfo ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan maanta u hambalyeynayaa oo aan isleeyahay maantay mugdigay Puntland ka baxday iftiinna waa gashay, Professor Maxamed Cali Gaas.
Anigoo ah Ibaaq Muuse, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Xarfo HYDO, waxaan halkaan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha cusub ee Puntland oo la doortay 8-dii Janawari 2014-ka. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha guul. Waxaanu kaloo hambalyo u diraynaa ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cali.
Waxaan u hambalyeynayaa mudane madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudane madaxweyne, hambalyo, shaqadaada Allaha kula garab galo, adiga madaxda kaleba oo ku hambalyeynaya.
Cabdiweli waa nin door oo dareenkii wadaniloo damiirkiisu nool yahay, isku duubnideeniyo wuxuu doonayaa sharaf iyo dowladnimo qaran, kama daala weligiis danta shacabka fulintooda, waana deeqsi anan kara xilka uu dalbaday oo duubka noogu wada xira.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Bilaadow ma doonayn inaan gabay bilaabaye, bayshkaygu ma ahayn inaan beela tiriyaaye, madaxweynaheenna soo baxay baan baaq u dirayaaye, baahida dhulkii taallabaan soo bandhigayaaye, Laasqoray sidii looga baxay buunma soo geline, biyahan cabnaa waa biiro iyo uure, bini'aadmi daayo wallaadan bahal u siisene.
Mudane Cabdi Weliyow, caalamka laga rabaa adaha ka codeeyey sahawdkan inuu cuntamin ee caadil baan kugu baryey caafimaad kuwa.
Magaalada Laasqoray iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si weyn looga soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa saaka munaasabad lagu soo dhaweynaya ka dhacday degmada Laasqoray, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay maayirka degmada iyo ku-xigeenkiisa.
Aad baan idinka mahad celinayaa dowladda anigoo maanta wakiilkeedii ah, sidaa u xushmayseen oo u soo dhoweyseen madaxweynaha, maxaan ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeenka oo suuraddiisii jambigiisa suran tahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo si kal iyo laaba u soo dhaweynaynaa isbeddelka cusub ee ka dhacay Puntland.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa mudanayaasha baarlamaanka oo aan leeyahay waxaad ka jawaabteen rabitaankii ummadda iyo shaqadii laydin imaday, maadaama aad doorateen shaksi aanu ku faraxnay soona dhaweynay.
Waxaan u hambalyaynaynaa qodobka koowaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba dalka isbeddelka wanaagsan ee ka dhacay ayaan soo dhowaynaynaa, oo waxaan la qaybsanaynaa dadka caalamka jooga ee soo dhoweeyey, sida iyadan oo kaleeto ayaan la qaybsanaynaa.
Maanta degmada Laasqoray sida aad u maqlaysaan waxaa ka baxaya shucuuro aad u fara badan iyo farxado aad u fara badan iyo khayradalaabis aad u fara badan ku soconaya madaxweynaha cusub ee Cabdiweli Maxamed Gaas iyo ra-iisul baarlamaankiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dowladda cusub.
Waxaan halka uga diraya hambalyo madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka.
Waxaanu halkan hambalyo uga direynaa madaxweynaha cusub Professor Cabdiweli Cali Gaas. Waxaanu ka rabnaa inuu isbeddel fiican iyo waxqabad fiican uu dalka iyo dadkaba ku soo kordhiyo.
Madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub isna dhammaan dowladda cusub waa soo dhaweynaynaa.
Sida Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada taariikhiga ee Laasqoray.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ka dhacday degmada Carmo, islamarkaasna waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay waxgaradka degmada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo sidoo kale maamulka degmada iyo taliska. Waxaana munaasabadaasi ahayd mid lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa.
Madaxweynaha cusub Cabdiweli, Professor Cabdiweli, iyo xildhibaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, soo dhaweyn wacan. Waa isbedel doon baanu nahay haddaan degmada Carmo nahay.
Waanu soo dhaweynaynaa maamulka cusub, waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka dhammaantii iyo intii xilka wareejisayba.
Marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo isbeddel ka dhacay Puntland. Waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka cusub oo u hambalyaynaynaa. Waxaana kula dardaarmaynaa, haddee waxay la tahay waxay ballan qaadeen oo ay ku ballan qaadeen markay kaambeenka ku jireen inay kaga dhabayaan. Waxaan leenahay mudane madaxweyne Cabdiweli, dadku kii kugu mucaarad ahaa iyo kii kugu mu'ayid ahaaba labada madaxweyneha maanta u tahay baan leenahay.
Salaan kadib, xafladan waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxda isbeddelka cusub oo hadda loo maaragtay loo diyaariyey, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo gacmo furan ku soo dhaweynaynaa isbeddelka cusub.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca degmada Carmo guud ahaan, isbeddelka cusub ee ka hana qaaday guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa oo soo dhaweynaynaa maamulka cusub ee gudoomiye, maamulka cusub ee madaxweynaha cusub baan soo dhaweynaynaa.
Ku taageeraynaa oo munaasabadda ballaaran oo soo dhoweynta u qabanay maamulka cusub oo hogaaminayo madaxweynaha cusub Cabdiweli Cali Gaas.
Maanta waa soo dhoweynta ama siday shacabku reer Carmo ay ku faraxsan yihiin isbeddelka ka dhacay Puntland ayaa maanta shucuurtooda halka laga fiirsanaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii doorashooyinka oo madax u ahaa taliyaha ciidanka Puntland, Jenaraal Siciid.
Dhammaan haddaanu nahay dadka reer Carmo, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Xasan Sheeri Shire.
Hambalyo waan leeyahay, hambalyo maamulka cusub, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay isbeddelka dhacay, waxaan leeyahay hambalyo.
Oo u soo baxday rabitaanka isbeddelka cusub oo waxa weeye, maxaan kuu sheegaa, waaga u beriyey u soo baxday xilligaas halkaa u tuunsan aynu ku qada seegtay waxa weeye.
Axmed Nuune, TV-ga Caalamiga Somali Channel, Boosaaso.